Iyadoo loogu magac daray washucraau yatabicuhum alghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aakhiri. Qaa'id hogaamiye dagaal buu ahaa, mid siyaasi buu ahaa, mid culimuu ahaa, mid dhaqan buu ahaa, mid cilmi nafsi buu ahaa. Marka wuxuu ahaa qaa'id ruuxi oo dhammaystiran buu ahaa.
Culimada anigu markaan fiiriyo dee aad waxaan u daneeyaa Sheekh Ibraahim Cabdallah oo 100kan sano culimadu doorkeedu suu kula muuqdaaday 100kii sano u dambeeyay doorka culimadu markii la fiiriyo.
Salaam iyo saxaabada, saxaaba gabyaa oo la yaqaano shucara ah, Xasaan ibn Thaabit iyo Kacab ibn Maalik iyo Cabdullahi ibn Rawaaxi iyo raggii Cabdiraxmaan Zaylici ku taxayey markii qasiidadiisii Muhayijatul Afraax Cayniyada la dhaho, wa Kacbun wa Xasaanun kadabnu Rawaaxatin samow biiqtiraabi bilmadiixi murasaci.
Oo muxuu lahaa? De sheekhu raggaasi hogaamin bay ahayd aad sheegtay, culimo kale oo badan baa jirtay, soo maha, sax?
Idinka dhigi dumar sidiisii.
Dul sidiis.
Marka xiga dushu idinka rana sida dameeraa.
Sida dameeraada.
Marka xigana daawaqada marka mare dalku dabku idinka dhigi dumar sidiisii.
Dumar sidiis.
Marka xiga dalku idinku odhan dunya dhaafsada.
Dunya dhaafsada.
Marka xiga maya, marka hore dush, marka xiga daabaqada yuu idin dareensiin kala sarreynta anaa reeheb.
Halgankiisaan ku jiraa iyo sugaantiisa, gabayo si gooni adiga aad ula cajibto ma jiraan oo aad markaad dhegaysato aad dhahdo, aad ku ceshato ood aad dhahdo gabaygan dee yacnihii ilaa maanta fasiraadiisa ku daba socdo?
Horta Aasaasayaashii koowaad, guddoomiyihii koowaad, dagaalka kii gacantiisa ku iclaamiyey, seeska u dhigay, qudwadiisii ahaa Sheekh Ibraahim Cabdallu ahaa. Maxamed Cumar Cusmaan baa ka bedelay. Jenaraal bay u yaqaanaan dadku uun ciidanos caam ku yahay malaha sheekhnimada jenaraalada, jenaraalnimada yaa qarisay. Sheekh buu ahaa, kutubtu noo akhri jira, annagu noo akhri jira kutubta waa weyn sida siirada saxaabada oo kale iyo aad weliba luqada carabiga iyo tarbiyada aad ugu xeel dheer.
Ballaaran, barnaamij guda ballaaran oon ku eegayno sooyaalkii halganka ee Soomaalida Ogaadeynaya iyo guud ahaanba Soomaalida Geeska Afrika. Maanta barnaamijkeenan waxaa marti uga Cabdirasaaq Xasan Biixi Bakistaani, xeer ilaaliyaha ONLF. Muxuu noqon doonaa waraysigeenan? Waxaan bal eegaynaa Soomaalidu inta ay qarniyaasha ah ee halganka ku jirtay, halgankeedu wuxuu lahaa kaalin abaabul iyo kaalin wacyi, kaasoo inta badan ay gundhig u ahaayeen culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale sugaanyahanada ama abwaanada mar walba guwaabinayey halganka, falsafadaynayeyna dagaalka ay ku jiraan mar walba bulshada gobonimo doonka ee Soomaalida Geeska Afrika, gaar ahaan bulshada Ogaadeynaya. Sugaanta iyo diintuba waxay kaalin weyn ka qaadatay halgankoodii ay iskaga xoreynayeen gumaysigii caddaa iyo sidoo kale kii midoobaa, dhanka marka la eego culimada xereynta iyo sidoo kale suugaanta oo gabayada ah. Barnaamijkeenan Cabdirasaaq Xasan Biixi Bakistani oo yaa bal aan ku weydiinaynaa su'aalo kooban inaan iswaafajisiino nidaamka suugaanta, diinta iyo sidoo kale la dagaalanka gumaysiga. Cabdirasaaq, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeynaya ONA.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waan dhowahay, waad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Mudane Cabdirasaaq, ku dhihi mayno kumaa tahay iyo bal taarikh nololeedkaada ka waran iyo dee dadku way garanayaan inaad qof ONLF tahay. Annaguna waxaan ognahay inaad xeerlaalyaha ONLF tahay, kana mid ahayd ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya JWXO. Sidoo kalena dee nin culimo aad tahay oo annagu waanu ku naqaanaaye diinta wax badan ka yaqaana. Marka bal marka aad soo dhawaatay aad baad ugu mahadcelinayaa aqbalaadaada waraysigan. Mudane, bal ka waran duruuftii halgankii Soomaalida guud ee Geeska Afrika, bal waaqicigiisa xilligii ugu horreeyey iyo suu ahaa, bal ka waran falsafad ahaan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Mar labaad waan mahad celinayaa wakaaladda wararka ONA iyo shaqaalaheeda, maamulka wadeenkeeda. Waa su'aal dee guda ballaaran oo waaqica oo ku sugnaa iyo duruufta lagu sugnaa, kolba duruufta xilligaa noloshii jirtay duruufta ku aadan bay ahayd. Xilli baa lagu dagaalami jiray leebabka iyo seefta iyo warmaha. Dagaaladii ugu horreeyey dhacay ee Geeska Afrika, siraac, Sheekh Ibraahim kitaabkiisa kolku qorayo cibaarada wuxuu siinayaa asiraac bayna almasjid walkaniisa, loolankii ama hardinkii ka dhexeeyey ehlu masjidka, dadka islaamka ah, iyo ehlu kaniisadda. Marka xilligaa dee 800 oo sano xilli soo socday buu ahaa waaqaca. Marka sanad walba Duruufta markaa taagan waaqic ku aadan ayuu ku sugnaa. Jiilbana jiil buu u dhiibahayey. Dadka hormuudkiisa iyo culimmadiisa iyo indheergaradkiisuna halgankay waday. Dadka hunguriyaankiisa iyo ducafadiisii iyaguna dabadhilifkay weligood ku larbanaayeen. Waxaan hadda dadka inuu cusub yahay la moodaya wax sidaa isu garab socda ayuu ahaa. Marka duruuftaasoo ballaaran dee mid mid inaanu dhahna mid hebel ka warrama mooyaane, duruufta kusoo socday min leeb ilaa hadda oo saaruukh iyo muxuu ahay daroon iyo balaayo loo gudbay intaasoo.
Waa runtaa mudane, marka uu yimaado halgan gobonimo doonu, markuu gumaysi yimaado waa qasab in la halgamaa. Marka aad eegtid xilliga hore gumaysigu waddankan yimaaday, bal hal iyo laba waxyaabihii ugu badnaa ee keenay duruufta in dadku gumaysiga ay diidaan oo is abaabulaan, waxyaalihii ugu badnaa, bal inta aynaan cidda abaabulin, diintu say u abaabushay, gabayga iyo sugaantu say u abaabuleen aanaa gelin, bal duruufta dadku ka kululaaday markii ugu horreysay maxaad laga eegi karaa?
Horta dadku dad wuxuu ahaa xor ahoo si islaamnimana xor u ah oo diinta islaamku xilli hore waddankeena soo gaadhay. 100%na dadkeena waa muslim ilaa maanta. Waxaad garanaysaa haddii dad aan la difaacaynin diinta, aan laga difaacaynin ciddii dadka baadiyeyn lahayd oo diin iska haysan karo, muslim uu keligood iska noqon kara hadday jiraan, diintaba jihaad looma baahateen. Dadka waxaa la dhihi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu faseexa badnaa makhluuqa Ilaahay abuuray, ugu xaq sheegsanaa, ugu caqli badnaa, ugu cadaaladsanaa, xaqa dadka u sheeg baa la dhihi lahaa, way wada qaadani. Marka laakiin sunnada ilaahiga waxay ku dureersantay diinta haddaan la difaacaynin dadka in laga saari. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarduukum can diinikum in istadaacuu. Ilaahay baa qur-aankiisa ku leh, kama zuulayaan inay gaaladu idinla dagaalamayaan ilaahay diintiina waa idinka saaran hadday karaan ood isdifaaci weydaan. Saa darteed dad muslimnimo xor ahoo ilaashadaan leh oo in xoogag aan muslim ahaynu ka gaaleeyaan diidan yuu dadku ahaa. Thaaniyan wuxuu ahaa boqortooyooyin waaweyn oo qabaa'il, suuro qabaa'il leh, laakiin boqortooyooyin jira oo dadkaa shucuubta ah ee diinta baranaya ay hoos tagaan. Boqortooyadu ka dowla sida dowlooyinka oo kale iyo waxay ilaalin jirtay dhulka iyo dhaqanka iyo macnihii duruufta guud bay ilaalin jirtay. Culimmaduna masaajiday dadka diinta iyo ku beri jireen oo ka wacyigelin jireen. Sidaasaa lagu soo jiray tan iyo xilligii saxaabadu soo gaadhay dhulkeenna. Kadib waxaa bilowday duulaankii ay ku soo duuleen masiixiyiintu. Sida taariikhdu qorto 1200 iyo wax dheeraad, inay 70 meelaha ahayd baan jeclahay, iyo iska horimaadkii ugu horreeyey waddankeenna ayuu ka dhacay. Nin la dhihi jiray Cizudiin baa hogaaminayay xagga muslimiinta, haddaanan amse Nuurudiin, Cizudiin baan jeclahay. Dhinaca kalena Yahut Amlak mid la yidhaahdo yaa dhinaca masiixiyiintana hogaaminayay. Ilaa maalinkaas oo 800 oo sannadood meelahaas ah ilaa maalinkaa maanta laba xoog oo iska horjeeto, xoog muslin ah iyo xoog ku soo duulaya qaranka muslimka ah oo ishayaa la ahaa. Magacyadu way kala duwanaayeen. Oona lafaa lagu dhihi, WS baa lagu dhihi, Nabdullahi baa lagu dhihi, Maxamed baa lagu dhihi, Axmed Gurey baa lagu dhihi, weligaa Daawud ibn Cali baa lagu dhihi, weligaaba soco. Laakiin ujeeddadu mid bay ahayd. Marka
Ujeeddadaasi maxay ahayd?
Ujeeddada lasu daga qolana inay difaacdaan dalkooda, diintooda iyo dhulkooda inay difaacdaan, dadka iyo diinta iyo dalka in la difaacdo si muslim loo ahaado, muslimnimada ku dhaqma isagaa ugu filan wax walbee. Qolana inay qabsadaan dhulkaasoo dhan iyagu ay leeyihiin, ay addoonsadaan. Wixii si cadba wuxuu ahaa wixii ka horreeyey dagaaladeenan hadda casriga ah, si cad buu u ahaa masjid iyo kiniisad dagaalamaya. Qoladaana culimmada kiniisadda hogaaminaysay, qoladanna culimmada masjidka hogaaminaysay. Ma jirinba halgan Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku keen intan dambe innagu aynu wada joognay ee casriga mooyaane. Caalim guud buu ahaa, waad la socotaan. Laga bilaabo asaga iyo wixii ka horreeyey o dhan halgan aan caalim hogaaminaynin ma jirin. Xaggaana kiniisadaha ayaa hogaamin jiray. Marka halgan siraac buu ahaa baynal kiniisa wal masjid ka dhexeeya wakaa.
Waad mahadsan tahay, xeer laaliye. Dee dadkan dambe fursadahan dambe helay, Soomaalidu dee social media la helay oo markii xornimada loo annaga dee jiilka annagu social mediagu saameyn weyn buu ka qaatay qadiyadaha iyo abaabulka.
Laakiin dee dadka aad ka sheekaynayso, wixii sayidka ka horreeyey, nolosha dee waaqicigu sidan ma ahayn, way ka duwaneyd. Culimmadu aaladaadka ay isticmaalayeen ugu habboonaa muxuu ah? Aalaadka, yacnihii waxyaalaha ay isticmaalayeen inay dadkan ku abaabulaan, oo marka ay sahayaan kiniisad iyo masjid, dee dhalinyar baa islaamaa la abaabulayay oo dagaalamaysa, sax? Bulshadan in la wacyigeliyo bay ahayd. Aalaadku ama yani qalabka technically maxay isticmaalayeen fursad ahaan ama qalab ahaan maxaa la isticmaalayay? Annagu dee hadda microphone-kan iyo alaad baan isticmaalaynaa, bal aalaadkan ka xasuusta.
Waxaa la dhihi karaa malaha xilligaasoo aalaadku ka xawaaro dheeraa. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo laba xarumood buu lahaa. Xarun dhaqan baa jirtay oo suugaan waxa la yidhaahdo, hal abuuro waxaa jiray aad iyo aad ugu xeel dheer abaabulka oo isku si dhaqanka iyo diinta iyo difaaca nafta iyo dhulka iyo dhisidda akhlaaqda iyo muxuu ahaaye waxaasoo dhan isku si u cabira, oo ilaa haddaan xigmadahoodii iyo dadnimadoodii aan dhammayn kari laanahay. Culimadii oo iyaguna masaajidda oon iyaguna ka wada wacyigelintii iyo cilmigii si joogtaa uga wada. Labada aalaa la isticmaali jiray. Labada aalo oo la isku kabay maaha wax cusub. Xilligii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi qur-aankeenu uu degayey, suuraddan qur-aanka ka mid ah magaceeda Shucara la yidhaahdaa, iyadoo loogu magac daray washucaraau yatabicuhum alghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ilaa aakhiri alaaya. Suuradda shucaradu waxay tilmaamaysaa dadka gabayga iyo suugaanta waxaa tiriyaayo inay hadallada sidii webiga isaga dhumbadaan, webi kastoo hadal ku leeyahay iska raacaan, dabadeedna ayna wanaagsanayn marka laga soo reebo kuwa ilaahayna rumeeyey, kolka la dulmiyana isku difaaca gabayga. Waa labada shardi in la helo, waa inay ilaahay rumaysan yihiin.
Oo yaqiin laga helo.
Yaqiin laga helo. Ruuxan ilahay rumaysnayn dee wixiis wax kasoo qaadba ma laha. Kow, waa camal wanaagsan ay qabanayaan iyo in ay isku difaacayaan gabayga. Halkaa waxaad ka garanaysaa xilliga suuraddaasu degaysay gabay baa la isku difaacaya laleeyahay. Ogow, waxyigii baa degaya oo socda.
Oo waxyi samaawi ah.
Oo samaawi ah, oo rasuulkii oo waxyigii wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa ilaahay uu yidhi, oo wixiis uu ku hadlay oo dhan waxyi yahay, kii qur-aanka ahaa ee tooska ahana soo degahayo oo socday, ayaa haddana muhiimadda ay leedahay in laisku difaaco markii lagu dulmiyo, in laisku difaaco afkaaga shucaradu ay ku difaacaan ay wanaagsan tahay oo lasoo reebay. Iyadoo sidaa tahayba nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, saxaaba gabyaaho la yaqaano shucara ah, Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxi iyo raggii Cabdiraxmaan Zaylici ku taxayey markii qasiidadiisii Muhayijatul Afraax Cayniyada la dhaho, wa kacbun wa xasaanun kadabnu rawaaxatin samow biiqtiraabi bilmadiixi murasaci.
Oo muxuu lahaa?
Kacab iyo Xasaan iyo raggii ku dallacay ee ku kormaray nabigii aadka u sharafta badnaa ammaantiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa gabyaagii waxay ahayd shucaradii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xilligaa laga soo bilaabo waxaad garanaysaa marka sida ay u mataanaysan yihiin, sidan hadda culimada aan sheegaynay, ilaa xilligaasay soo mataanaysnaayeen.
Way isla abaabulayeen wax.
Isla abaabulhayeen oo saa diintu ay u ogolaato iyadoo kala reebtay hadalka. Horta intaana saa ka bixin, gabayga xukunkiisa inaan barana waa muhiim. Muxuu yahay? Xaaraama ma waajiba? Ma muxuu yahay? Waa in la barto.
Muxuu yahay gabayga xukunkiisu?
Hadalka xukunkiisa oo kale weeyaan, hadalkan aynu hadlayno o dhan, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix.
Hadduu xun yahayna uu xun yahay, hadduu fiican yahayna uu fiican yahay.
Waa sida xukunkiisa guud.
Kitaabkaaga kaad ku hadashan baa lagu gelin.
Kaan baa lagu gelin. Okay, marka xukunkiisu waa sidaa. Marka haddaad gabaygii u adeegsato wax aan ilaahay raalli ka ahayn oo shareecada ku bannaanayn, oo fisqi iyo cadaawad iyo dad isku dir iyo waxaan loo joogin iyo macaasi aad u adeegsato, waa hadalkaad macaasi u adeegsato kale. Haddaad xaq u adeegsato, inaad dadka ku wacyigeliso, maslaxada kaga hadasho, wanaagga kaga hadasho, kaa wanaagga uu noqonaya. Marka aaladaasoo waa inala tagtaye, aaladaasoo aad u heer sarraysa ayaa lagu soo waday oo ku soo socotay, iyo cilmigii diinta ahaayoo garab socda oo laisla akhrihayo, dhaqankii iyo qabkii iyo dadnimadii Soomaaliyeed oo aan gumaysi Ka amar qaadanin oon gumaysi u dowladaynin oo wax balaayo balaayo isaga dhigin oo sideedii u nadiif ah.
Oo iyadu boqortooyaa.
Oo iyadu boqortooyahoo isku kalsoon oo wax ka sarreeya inuusan jirin aaminsan. Taasna oo quwa ruuxiya yaa la yidhaahdaa. Quwaddaa ruuxiguna way jirtay xilliyadii saasay usoo socotay. Xilligan casrigaa kolkii la soo gaadho, aynu 100kii sane tagtay un ka soo bilowno. Taa hore dee intaan baan ka mulaaxadaynaynaa. Halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaaminayay raximahullah, kaasaa ugu caansanaa xilligan casriga ah oo halgamadan silsiladda ah xilligan casriga isagaa kow laga soo dhiibay ka dhigan tahay.
Intaadan ka bixin bal ood horta waxaan rabaa inaan fahno hal su-aalood hal daqiiqa igu soo koobto. Inaan sayidka halgankiisa aynaan usooba gelinba horta, adiga shakhsiyan halganku qof sayidku qof see uu kula ekaa noocee ah?
Sayidku waxaan aniga Cabdirasaaq hadda siduu u ekaa waa la yaqaanaa. Marka Adigu sida kula ah, sayidku wuxuu ahaa qaa'id, hogaamiye dagaal buu ahaa, mid siyaasi buu ahaa, mid culimuu ahaa, mid dhaqan buu ahaa, mid cilmi nafsi buu ahaa.
saad ku tusaalayn lahayd.
Marka wuxuu ahaa qaa'id ruuxi oo dhammaystiran buu ahaa. Marka wax aniga inaanun cabiro inaad i weydiin mooyaane dee Sayid Maxamed siduu ahaa waxaynu baranayna ma aha.
Waxaan barayna maaha, laakiin adiga markaad cabirka aad saarto thermometerka
Intaasoo dhan buu iga dhignaa aniga.
Intaasuu isku shamlaysa.
Ku dayasho haddaan diin u baahdo igu filan yahay, haddaan dhaqan u baahdo igu filan yahay, haddaan suugaan u baahdo igu filan yahay, haddaan u baahdo muxuu ahaaye hogaamin iyo dagaal iyo siyaasad buu igu filan yahay. Dhinac walbaba ciddii ku dayata yuu ku filan yahay.
Waayahay, halgankiisii marka aynu nimaano iyo suu kaga duwanaa kuyaalihii hore 100-kan sane dambe hadalhaysa.
Halgankiisaasu sii tii hore haddaan soo soconnay, isagu soogaanta wuu la socdayba, isagii baa soogaantii gabaygii oo ruux laga dhigoo kale.
Hogaamiyihii baa gabayey.
Hogaamiyihii baa ahaaba, macallinkii gabaygu ahaaba, macallinkii saxaafaddu ahaaba. Wuxuu lahaan jiray niman xaafidiin oo gabayga hal mar buu tirini, ilaa muu 200 oo beyd gaadho, ama gabay ha noqdo ama geeraar ha noqdo ama masafa ha noqdo ama intaba sayidku uu tirin jiray. Wax walbana wuu tirin jiray. Dagaalka markuu bixinayo ku dhiirigelin jiray, cadowga iyo dhagartiisuu kaga hadli jiray, beelaha Soomaaliyeed buu ku abaabuli jiray, ku kicin jiray, dhaqankuu kaga hadli jiray, diintuu kaga hadli jiray, kol wuu ku hanjabi jiray, kol wuu ku faantami jiray, kol beelahu ku xafuujin jiray, qaarkood wuu ku xafuujin jiray. Aniga hadda haddii aan manhaj waxbarasho samayn lahaa, ilmaha dugsiga sare ka qalinjibinaya ee ku nool dhulka Soomaaliyeed waxaan u shardin lahaa imtixaanka dugsiga sare inuu saddex gabay oo dheerdheer kuwa sayidka ah xifdisan yahay. Ilmihi aan xifdisanayn ma baaseen. Luqadiibuu yuu ka dhisayaa, taariikhduu ka dhisayaa, halgankuu ka dhisayaa, diintuu ka dhisayaa, dhinac walba wuu quweynaya.
Saddex gabay oo gooni ah baa mise waa gabayihii un ka mid ah.
Maya, saddex gabay oo gabayada sayidka Gabayada sayidka ka mid ah. Waa laga yaabaa in la dhaho qaarkood ninku markuu halgamay dee cadow badan buu leeyahay oo sokeeyuu marmar xafuujinaya, mogtahay? Kuwa sokeeyaha xafuujinaya oo kale hala yar dambaysiiyo in la dhaho.
Waxyaalihii uu hoos loo dhigi jiray buu xilliyada qaar dee gabay ka dhigi jiray. Siyaasaddu ay qoraysay in marmar hoos aynu u dhignaada.
Waa suuragal.
Xilligaa gabay intuu ka dhigo hebel usii
Marka in gabayada qaarkood la kala fadlila waa suuragal, laakiin waan ku talin lahaa in la yidhaahdo markaa saddex gabay oo kuwa xigmadda badan xambaarsan ee sayidka aad xifdisan tahay, welibana lagu weydiiyo macnahooda, markaasaa dugsiga sare aad ka baaso, dhibcaha lagu baasaya ka mid tahay.
Ma jiraan halgankiisaan ku jiraa iyo sugaantiisa gabayo si gooni adiga aad ula cajibto ma jiraan oo aad markaad dhegaysato aad dhahdo, aad ku ceshato ood aad dhahdo gabaygan dee yacnihii ilaa maanta fasiraadiisa ku daba socdo?
Horta Mid aan cajab ahayn sayidkumaba tirinin. Haddaanse mid uun soo qaado cajab La yaab.
Adigu kuwaad kugu cajiibsan adiga.
Oon hortiina cidu tirinin, dabadiina cidu tirinin. Yani sababta ugu cajibsan waa sidaa: cid hortii tirsayna ma jirto, cid dabadii tirsayna ma jirto.
dabadiina lama
Waa gabaygii midabada ee faraska. Gabaygii midabada ee faraska, fardihiisa midabadooda intaasoo midab qof meel isugu keenay, shicirna ku cabiray, waa wax Soomaalidu ilaa hadda ay mucjis ku noqday xagga suugaanta. Aad buu ila cajab badan yahay, lama tirin kara gabayadiisa, buugga buu ku qoran yahay.
Wuu isku soo noqnoqdaa gabaygaas.
Wuu isku soo noqnoqdaa, waa wax la yaab laba.
Waa gabaygan waxaan u dhahayo kuman.
Hahay, Daahir Cudhaadh, Ilaahay ha u naxariisto. Oo si wanaagsan u dadaalay oo aad gabayadii sayidka u soo koobay. Wuu xifdisan yahay, wuu xifdisan, Allah u naxariisto. Nin Maxamed Xaaji Xasan Turki la yidhaahdana Isagana wuu xifdisan yahay. Anigu wax xifdisan labadaa nin baan arkayba.
Gabaygiisaas.
Gabaygaas.
Waana gabay dheer, waa gabay
Waana gabay dheer, waana gabay luqada uu cabiraya markii la dhaho iyo aduu gabay la yaab la weeye. Gabayga ila caja badan ee dhaho war qof bini aadana waxaan maskaxdiisu siday u curisay kaasuu ahaa. Marka Sayid gabayadiisa ayaa ka dhirki kara.
Markuu halgamayo uu nin gobonimo doon yahay, dee qaa'id, gabayada Sayidka markaad dhegeysatid, dee gabayo badan oo hanjabaada ku jirta. Mar uu dilay ninkii ahaa gaalkii ahaa Koofil.
Koofil.
Gabayo noocaasaa jira, gabayo kale uu Soomaalida uu kula hadlayo.
Ma dee lama tirin kara. Ma gobolkii gudban gaaralagadba, ma kii miinleyda, ma kii koofilba, ma kii jiinleyda ee qoladaas xaggaa markuu bariga usii duulay? Isna gabayada mucjiska uu kamid yahay ee dhirta badan iyo xawayaanka iyo wax badan uu ka sheegayaa. Ma duqaynay reer bari miya? Ma la tirin kara gabayadiisa. Wax gabayadiisa dardaaran gabayga ahayd ilaa hadda ugu cajiibsan, midhaha la yaabka leh ee asna gabaygaas ku jira, dhowr taxabee ku jira, cadowga uu tilmaamayey. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dushu idinka rana sida dameeraad, marka xigana daawaqada.
sida dameeraada,
Marka hore horta dalku idinku odhan, marka hore dalku dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dalku idinku odhan dunya dhaafsada, marka xiga daabaqada, maya, marka hore marka xiga daabaqada yuu idin dareensiin kala sarreynta, anaa ree hebel, anaa ree hebel.
dumar sidiis, dunya dhaafsada,
Marka xiga dushu idinka raran sida dameeraad, Jaranjarta si isu daba dhigay.
dushu idinka sida dameeraad.
Waa laga yaabaa gabayga inaan saa marmarin hayo.
Marka wuxuu fahansiinayaa bulshadii Soomaaliyeed.
Iyagii oo socda oo hubka keena unbay bilaabeen sii ogaa. Marka ereyga aan mar walba soo qaata waxaa ka mid ah: dilaal waxaad helaysaan intaan dunida joogaa. Xataa dilaal, xataa jaajuusku haddaadan joogin qada ma hesheen mogta.
Marka wuxuu inahay soo jaajuustaan baa shaqa.
Inaaba shaqa idiinaba noloshooduba intuu nin halgamaa joogu waddanka iyaba nool yihiinba. Waxaan hadda qoladan hadda deegaanka iyo kuwan orada iyo waxaan iyo calamadan iyo bugbacda iyo idaya iyo annagaa guulaysan iyo yaa naga adag iyo waxa aad arkaysa oo dhan, haddaan nin halgamaa u jirin wax macnaaba ma yeelateen, wax xiisadaba ma yana yeelateenba.
Marka weli Marka ereygii baa weli nool.
Nasyan mansiyan bay noqon lahaayeen. Ereyga waa nool yahayba. Intuu nin halgamaa uu dunida joogo, midka dowladda u shaqaynhayaa la ixtiraamay. Midka jaajuuska ah, war adeer, waxaad noo dirasaan macquul ma ahee, wax quma noo dira hadduu dhaho, war haynugu ninka haynugu taataabanine, cadaadiska ka yareeyaa la dhihi.
Waan Sayidka dee taariikhdiisana aad baa looga bogtay, bal waan ka baxaynaa. Hal eray, hal su'aal baan kaa weydiinaya taa Sayidka oo ah, Allahu naxariistay, naxariistii janna Allah ka waraabiya Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dee asagoo hogaamiya, dee adigu waad garanaysaa, naftihuuraad soo marta, waad soo dagaalantee, buu intuu Koofil dilay buu haddana ku dulgabiyey. Ka sheekay dhacdadaas oo kale.
Waxaan u malaynayaa qof haddii uu gabay jees jees ah oo guul ku tooq ah hadduu qabay tirin lahaa, inuu isaga noqon lahaa baan filaya.
Koofil.
Koofil gabaygii guul lagu tooqay. Marka waa gabay aan dhimanin ilaa hadda oo nool. Qof kasta oo ay cadow ishayaanna, naftaada fiiri. Haddaad ugu sheekayso inaad mar walba guulaysto ood gabayada guusha dhegaysato oo dadnimo iska raadiso, heerkaasaa tagaysaa. Haddii aad caqabadaha adu naftaada dhexdeeda ka raadisana, waa kuu dhammaanaysaa, adaa is dilay. Marka inta badan gabayadan waxaan jeclahay kuwa calaacalka, kuwa hanjabaadaan ka jeclahay, kuwa cidhiidhiga iyo dhibaatada dareema, kuwa guusha lagu tooqaan ka jeclahay. Socda naftaadii baa waxay u baahan tahay in baala loo yeelo. Gabal la yaab loo ahaa. Waa laba gabay oo isku xidhan oo dee marka hore Ismaaciil Mire yaa duulaanka markuu la soo dilay, ile dagaalka Sayidku wuu diray, waxaa hogaaminayay abaanduulihii Ismaaciil Mire, uu soo guuleystay. Koofil baa la soo dilay. Marka kolkaasuu ka bilaabay bartii laga diray iyo dagaalkii sidii loo galay iyo siduu ku dhammaaday iyo guusheedii. Kolkaasuu Sayidku sidii isagoo dul istaagin Koofil isna ku dul curiyey. Ma dul taagnayn Sayidku, laakiin isagoo dul taagan buu waa riwaayad masraxiyad buu dhigay mogta. Waa riwaayadahan hadda aynu dhigno oo kale, sidaas oo kale. Marka riwaayad ilaa maanta aan dhimanin weeyaan, aan dhimana doonin ba inta adduunku dhisan yahay.
Guushiisii buu filin uusan joogin buu jilay.
Film uusan joogin.
Wuuna daawaday.
Wuuna daawaday, haa.
Kadibna wuxuu ka sameeyey qaaciido dhammaystiran oo ah wuxuu sameeyey.
Haa.
Adaa Koofilow jiitay oo
Dunida jooga isagoo la hadlayaba ninkii, haa. Haa, raggii inaga fariintaan ugee, haa.
Aakhire markaad iskugu tagtaan wuxuu Waad suraysanaysaan.
Fariintan gee, haa. Haa.
Waa tahay. Intaas waa Sayidko. Dee markii lasoo hadal qaado qof gobonimo doon oo qaa'ida, Waa qasab in lagu hakada. Waayahay, bal culimada Soomaaliyeed, culimo fara badan baa soo halgantay oo timaaday 100-kan sano. Culimadu doorkeedu suu kula muuqdaaday 100-kii sano u dambeeyay, doorka culimadu markii la fiiriyo?
Niyo door nafiis ah culimmadu oo aad iyo aad u qiimo badan bay weligeedba ku lahayd jihaadka. In la jihaado horta marka horeba oo gaaladan laiska dhiciyo oo waddankooga xor iyagu u noqdaan. Horta marka horeba dadka yaa u sheegay? Marka horeba dadka yaa u sheegay? Ila innagu Nabiyullaahi Maxamed maynaa gaarin, salawaatullahi wasalaamu calayh, iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii midna mayna soo gaarin. Alculamaau warathatu lambiya, iyagaa ka dhaxlay diinta, ka dhaxlay, jilbal jilbu soo gaarsiiyey. Si la yaab lahay u baran jireen diinta, dhibaatooyin badan bay u mari jireen, waxay u baran jireen ilaa la gaadhoba heer lagu caayo oo culimada waxaan dhihi waxaas lagu liido. Liidmadaa lagu liidayena laba jahay ka timid. Tawaaduca ile meeshii takabur iyo qab iyo ree hebel baa yaalla. Tawaaducii ay iyagu samayn jireen, dulmiga ay ka sarriigan jireen, gaar mari jireen, oo markuu ninka walaalkii uu rabo inuu reer hebel ku duulo, uu islaamka daa uu dhihi jiray, war kan waxba maaha la dhihi jiro. Halkaas dulmigii ay ka qaban jireen dadka waa ku muteen. Waxaa kaloo ku muteen duruuftay ku baran jireen cilmiga, duruuftay cilmiga ku baran jireen duruuf adag bay ahayd. Cid tamwiilisaa ma jirin, dadkeenna xoola ma lahayn, meel kasta sheekh ma joogin. Halkan intuu ka tago iyo meel aad uga fog deegaanka ku dhashay ayuu cilmiga u doonan jiray, isagoo caalim ah, duruuf uun Ilaahay ogyahay ku noolaabuu reerkooda dib ugu soo noqon jiray. Kolkaasuu asna dadkii diinta bari jiray, duruuf mutadawacnimo ah oo aan istustus iyo xooladoon iyo balaayadoon. Sidaa darteed dadka diintana iyagaa baray, in lagu dhaqmana iyagaa u sheegay. Horta taa waa inaan ogaano. Casrigan dambe, 30-kii sane ugu dambeeyey, Soomaaliya intay burburtay, waxayna soo gaadhay culimmadii oo si uun tashuushu ka yara dhex socdo. Ma doonaya inaa halkaa ku tiigto, laakiin tashuushkaa la sameeyey wasankii iyo qiimaha ay lahaayeen buu dad badan ka indhasaaray. Laakiin sidaa maaha, door nafiisa lama taabtaana ayay ku lahaayeen. Halgan ayna iyagu hogaamiyaasha ugu horreeya ka mid ahayna ma jirin. Kan hadda aynu wadnay dabkiisa aan shidaynay, aasaasayaashii koowaad, guddoomiyihii koowaad, dagaalka kii gacantiisa ku iclaamiyey, seeska u dhigay, qudwadiisii ahaa Sheekh Ibraahim Cabdallu ahaa. Maxamed Cumar Ismaan baa ka bedelay. Jenaraal bay u yaqaanaan dadku uun ciidanos caam ku yahay. Malaha sheekhnimada jenaraalada, jenaraalnimada yaa qarisay. Sheekh buu ahaa, kutubtu noo akhri jira, annagu noo akhri jira kutubta waa weyn sida siirada saxaabada oo kale, iyo aad weliba luqada Carabiga iyo tarbiyada aad ugu xeel dheer.
Qur-aankana Aad buu u akhriyaa qur-aankaasaan.
Xaafid Qur'aan. Xaafid Qur'aanna ah, siirada nabiga hadday noqoto iyo tarbiyada hadday noqotona aan malaha laguba gaaraynin ayuu ahaa. Kii ka horreeyey waad la socotay, Sheekh Cali Suufi iyo maxaa hebel hebel lama dhihi karo. Marka halgamada wixii hogaamin jiray culimay ahaayeen, wixii dadka u sheegayna culimay ahaayeen, wixii dadka diinta barayna culimay ahaayeen. Oksijiinka aan u baahannahay sideedoo kale aan culimada ugu baahnayn, iyaguna ay inooga waraabin jireen. Marka kuwa ammaantooda ma dhammayn karnaba.
Culimada anigu markaan fiiriyo dee aad waxaan u danayaa Sheekh Ibraahim Cabdallah, oo dee wuxuu ahaa, sababtuna waxa weeyaan wixii uu ku dhex jiray kitaab weyn buu ka qoray. Kitaabkan hadda uu qoray, yani markaad aad tusaalahaan example aad tusaalaha usoo qaadanaysay, kitaab weyn oo darsi ku qoran baa. Marka culimada maxaa u diiday dee jaamacadaha iyo profesorada iyo dadka jooga dukumenti iyo waxay ka sameeyaan dhaxal reeb bay sameeyaan? Maxaa u diiday culimada sida Sheekh Ibraahim oo kale inay dhaxal reeb falalka ay dhacayo dhan ay dhaxal reeb wax loo isticmaalo backup ay sameeyaan?
Niyahow, xagga qoraalka waan ku liidanay oo bey'adaan ku sugnayn ayaa waxay ahayd xadaarad taqliidi ah oo oon aan dowlad maynaa helin arrimaha dhiirigeliya oo gacan siiya. Marka Soomaalidu inay wax xifdiyaan iyay kaga fiican yihiin inay wax qoraan. Waa kaan lahayn hadda sayidku markuu gabayada dhammeeyo, niman buu lahaan jira Dhiqlayow la yidhahdo, Xuseen Dhiqla baa ugu sii miisaan cuslaadee.
Xuseen iyo Xirsi iyo rag uu sii dhiibi jiray gabayada.
Marka markay sidaa u dhammeeyo way xifdiyi jireenba. Soomaalidu inay wax qorto ama wax akhrido, inay wax dhegaysato xifdidayay, waa dhaqan Soomaalidaba dhaqankeeda ka mid ah.
Xadaarad ahaanna ummad wax qorta ahaan ma nihin. Qof isqaamay mooyaane sideeda uma nihin. Wuu nagu yaray qoraagu. Bii'ada marka lagu sugan yahay arrintaa way keentay, waana majaal laga gaabiyey, aad iyo aad muhiim u ah inay majaalkaas la iska xilsaaro, dadkan cusub iska xilsaaraan. Dhalinyaro hadda isqaanqaamaysa way jiraan oo taariikhda iyo soo qufahaya. Waxaad arkaysaa hadda taariikhaheenii hore ee ama dhulka Ogaadeen ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama NFD ama Jubbaland, waxaa laga soo miidiya hadda tartiib tartiib baad u arkaysaa oo waxaa leeyahay midka Talyaanigu buuga qoray ka raadi halkaa, Ingiriiska midkuu qoray ka raadi, Faransiisku, macnihii mustacmarkii dhulkeenna joog jiray waxay iyagu ka qoreen maalmahay joogeen yaa eed xog maanta inoo noqday.
Umbaa tixraac
Taa lafteedaa muhiim ah oo dhalinyaro bal intaa uun ay qoreen iyo wixii uun oday ka sheekeeyahay lagu kabi karo, bal intaa lafteedu intayna haddana sii raadbeelin, in si dadaala inta la sameeyo wax laga qoro aad bay u fiican tahay, dhalinyaradana ugu baraarujinayaa. Marka waa masale aan sideeda uga gaabinayno.
Waa runtaa Sheekh Cabdirasaaq, dee Sheekh Ibraahim wax badan buu qoray. Kitaab buu qoray baa tiri oo laakiin aan
Kitaabka waxaa kutub, kitaab ma qoran, kutub badan buu qoray.
Sax, kitaabkan waxaan ka hadlayay
Midkii ugu ballaarnaa waa maqan yahay, waa kii uu ka geeriyooday isagoon weli la daabicin. Waa la xaday maa la lahaa, ma aqaana kitaabkaas. Dadaal badan baan
Laakiin anigu de kan u weyn baan arkay, waan akhriyay, waan hayaaba hadda guriga
Alhazimatu luulaa iyo alhazimatu thalitha iyo alhazimatu thalitha, intaasoo dhan ba uu qoray. Kuwo kale oo hadda magaciisa macal asaf, kitaabkan ugu weynee dadka wuxuu naqaanaa Tuxfatul Awfiyaa litaxriir.
Tuxfatul Kaasaan hayaa oon anu akhristay Afriiq.
Kitaabkaasi waa wuxuu ka kooban yahay 733 beyj.
Shacbi Afriiq. Oo halgan iyo struggle iyo
Qiyaaskii ilaa 3000 oo sano qiyaasaan jeclahay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam dhalashadiisi ka hor buu ka hadlayaa, ilaa doorashadii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee 2001kiina Wuu ku egyahay.
Wuu ku egyahay.
Intaasoo wax ka qorayaa. Aad waxyaabahan aanan ka xiisa bogin un malaynaya inaan ugu akhris badnahay markaan fiirinayay waxa weeye baabu tasxiixi akhdaa ilmu'ariqiin,
oo ah
baabka lagu saxayay gafafkii taariikhyahanada. Taariikhyahanna dad mustashriqiin ah oo raba inay taariikhdaada, adduunka taariikhdaa la iska dilaa, taariikhdaada kole haddii la dila adna dhimatay. Insaanku taariikhda kama soo haro. Haddaad adigu hadda aabbaha iyo awowga iyo isirka iyo wixiina aad warayno halkan un kow ka tahay wiil dhigga ah. Waxyaabaha hadda Soomaalida dhibka ku haya waxaa weeye dalal kalaa la wada kala galay, ilmo walba oo kuwada manhaj rag leeyahay baa la baraa. Waxbarashada ogow labay u qaybsantaa. Marka dee tan rabbaaniga ah ee Ilaahay uu soo dejiyey, samaawiga ah, meel la iska dhigo oo iyadu wax walba ah.
samaawiga
Ta kale waxay u qaybsantaa xirfad aad baranayso iyo tawjiih, jahayn, ummad inaad jahayso. Xirfadda waa caadi, cid walba way baran kartaa, cid walbana ka baran kartaa, gaal iyo muslimba. Dhakhtar inaad noqoto, injineer noqoto, waa iska caadi. Laakiin markaad ummad dhisayso, ummad manhaj adigu aad leedahay ummadaasoon baran ma dhisi kartid. Manhaj adigu aad u dejisay ummadda adoon ku dhisin oo manhaj cadowgaa leeyahay baratay ma dhismayso. Dhibabka jiray marka kamid tahay inaan taariikh qoraalka hadda aan sheegaynay, haddaynu xataa wax qornay, wixii aynu qornay iyo wixii aynu haynay meel intaan iska dhignay iyo ilmaheenni nin walba meeshii markuu dalku burburay, Ogaadeenyana iska batay, qax u joog iyadoo ahayd, ilmaba meeshuu u qaxay baa wax loogu xariiqay ciddii ay u tageen.
Marka Soomaalidu 300,000 oo taariikhood oo kala duwan.
Oo kala duwan, isku ideolojiyadba maahaba, ninba meelba u fiigayba. Dhibka jira ugu badan kaa weeye. Haddii hadda adduunka miidiiba hadda wax sahlaya, naadi weyn oo dhalinta Soomaaliyeed marjic u ah oo bal lagu hanuuniyo la sameeyo aad bay u fiicnaan lahayd. Marka aan usoo noqday, kitaabkaasi wuxuu ka hadlayaa wax walba oo khaladaada oo taariikhdeenna lagu dhalangediyahayey oo caddaymahoodii wadata. Si mucjisana buu qoray, waxba kama tegin. Marka waa kitaab weyn, haddii Soomaaliya loo bedelay hadda ilaa afar shan buugo waaweyn buu noqon lahaa. Waan ku talin lahaa in masaajida lagu akriyo, sababtoo dadkeennu waxay u yaqaanaan diinta kitaabka iyo sunnada iyo fiqiga basa. Wax allaaliya wixii loogu kaalmaysanhayo kuwaas in lagu dhaqmana diintu ka mid yahay.
Haddii aadan awoodba u helin, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Aladiina in makannaahum aqaamuu salaata waatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar." Haddaadan waddankaagiiba aadan gacanta ku dhigin, diin maxaad ku dhaqmi? Waad iskaga uun iska yar joogiyo haddaad
Shanta ragcadood, shanta salaadood un in la tuko.
Unbaad iska yar tukani. Waa nin iyo nasiibkii bay'ada uu ku nool yahay. Hadday meel uun iska yar fiican oo si hadda Nairobidan oo kale diinta waa la iskaga baran karaa oo dad iska macanasan baa iska degan. Qola cadaadis hadday noqotona waa lagula cadaadini. Adigu wax joosa oo gaar ku ah ma lihid. Marka waxay ka dhigan tahay inaad qar kaga taagan tahay. Wa min naas man yacbudullah calaa xarfi, soo maahay? Dadka qaar baa jira si qar ah kaga taagan diinta. Haddaadan dal lahayn gaarood adigu leedahay, waxaad malayn hadda haddayna xaj jirin oo Maka ayna jirin, dadka muslimka ahoo dhan maanta waxaa qudbi u soo tukadaa, u xajiyaa oo uu guddi maskaxdaa ka dugsanayaa Baytullahi Alxaraam. Waa laambad muslimka oo dhan u shidan. Meel laambad oo muslimba isugu yimaado haddayna jirin, maxaad u malayn inay jiri lahayd? Muslimku ismaba barteen, wuu kala fakan lahaaba. Dadka xajka taga Ilaahay noo sahla. Innaguna hadda dee waaban daawanaa iyaga oo faraxsan oo nashaadsan oo amaasha ay soo guteen kasokow abaabul weyn soo helay, abaabulmay
Marka adoon nation lahayn, waxaad leedahay qaran lahayn, inaad dee
Ruuxaan qaran lahayn wuu lumayaa.
Waad lumaysaa.
Wuu lumayaa sidiisaba.
Meel walba Taariikh waa lagu Waayahay, waxaan intaas waxaan kaga gudbaynaa kitaabka sheekha.
Totalba.
Ilaahay u naxariisto Sheekh Ibraahim Cabdulla Maax, wuxuu ahaa hogaamiye fiican. Anugu kitaabkaas waan yar akhriyey, walow dee Carabiga aanan aad u aqoonin, laakiin haddana siyaabo kale umaan u akhrinay. Kitaab fiican buu qoray. Bal waxaan usoo gudbaynaa dee sheekhu raggaas hogaamin bay ahayd aad sheegtay, culimo kale oo badan baa jirtay, soo maha, sax?
Halkan culiman buu badnaaba. Ajiladii culimadii ugu waaweyneyda waddanka, kuwa jooga ee aan qoriga qaadin ee waddanka jooga ee wax geeriyooday sida Suufi Cabdiwahaab oo kale iyo raggii dicaamka ahaa.
U geeriyooday sheekhaas.
Uu geeriyo Suufi Cabdiwahaab, tiirarkii halgankee waaweynaaba ka mid ahaa. Iyo kuwii shahiiday iyo kuwii hadda joogaba oo ugu miisaan cuslaa, Sayid Cabdiweli miyaan dhahaa, Sheekh Bashiir baan dhahaa, Sheekh Elyaas baan dhahaa, Sheekh Deeq baan dhahaa, Sheekh Maxamed Karaan dhahaa. Ma dee inaan tiriyaa, inaan mid iyo laba ka sheega mooyaane, inaan tiriyaa qalada lama tirin karo. Dagaalada qaarkood toddoba sideed sheekh baa ku shiidi jirtay, wada caalim ah. Halgankanu waa halgan shacbi ah, halgan nisbi ah maaha. Waxaa laga yaabaa qola inaad aragto halgan u nasab sheeganaya daa'ifa kooxa ama madhab ama caqiide gaar ah. Waa shacbi. Mar hadduu Soomaali yahay, Soomaaliduna muslim inay tahay bay annaga noogu xukuman tahay. Halgankanaa ka dhexeeya. Wuxuu aaminsan yahay isagoo aaminsan buu
Firqadu dooni ha aaminsan.
Firqadu dooni ha aaminsano, wadaadku dooni sheekh ha u ahaado, inuu waddankana leeyahay, inuu difaacana ku qanacsan yahay. Markii cadowgaa layska kiciyana, dadka islaamku waxay dhisan way yaqaanaan oo nafta iyadu xeerka dee wayba kusii caddayso, way dadaashay, way sii horumarisay. Waxay tiri dowlad islaam oo kitaabka Qur-aanka ku dhaqanta, shareecada islaamka yaan dhisaynaa. Qodobada aan la bedeli karin bay ka mid tahay. Laakiin haddaan xataa lagu caddayn lahayn, waa aayaddan markii dhowta soo qaadanaynayo, kolka aad dhulkaaga la wareegto kolkaa unbaa lagu dhihi war maxaad ku xukumaysaa. Haddaadan dhulkaaga la wareegin, inaad la wareegto waxaan haynoo joosa kuma bannaanaba. Wixii kale adumaa naftaada ku xukumi karta, xukun kale ma fulin kartidba.
Marka waxaad leedahay culimadaasi
adumaa salaadaha. Marka inaad dhulkaaga la wareegto, gacantaada uu soo galo, markaa unbay takliifta ku fuulaysaa inaad shareecada ku xukunto.
Marka culimada adigu waxaad leedahay wax la soo koobi kara maaha dee rag qaa'idooho waxay ahaayeen
Wax la soo koobi kara. Culimo ku dhex jira dadka, dadkii dadka diinta u akhriyahayey oo dadkoodii ku dhex jira oon kala faquuqaynin iyo halganku siduu ahaa ku galay. Saasaa suuro gelisay halgan aan taageero lahayn, cadaadis aad u badan uu saaran yahay, dhinac walba laga ciqaabay, dadkaysii inta la carbiyey, la carbiyey, la carbiyey, markii dambe nooc waraaba ahaana oon insaan lagu suurayn karin laga dhigay inuu muddadaa dheer socdo. Taasaa suuro gelisay.
Ha oo dee Mabda'a dagaalamaa si walbo, jiritaan walba.
Mabda'a dagaalamaa.
Jiritaan
Tabar xoogu maaha, ilan garashadaa taagle. Waa kii Cabdullaahi Macalin Dhibadaan lahaa, kol haddaad garasho haysato xoog waad haysataa, laakiin xoog aan garasho lahayn waxba ma sheego.
Marka saameyntoodu ma ahayn saameyn la dhayalsan karo culimada.